Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aanu kusoo qaadan doono socdaal dheer oo aanu ku tagnay deegaanada bariga gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin deegaanka Inaaf Madoobe, Uluunley, Dhakool iyo Beer. Waxaanu socdaalka aanu ku tagnay deegaanadaasi ahaayeen mid aanu ugu guurgelino xaaladda nololeed, midda duruufeed iyo weliba baahiyaha ku gadaaman deegaanadaasi. Barnaamijkeenan ayaan kusoo qaadan doonaa baahiyaha kala gedisan ee ka jira deegaanadaasi, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba deegaanka. Dadweynaha kala duwan ee deegaanada Inadhakool, Uluunley, Inaaf Madoobe iyo Beer ayaa iyagu si isku mid a uga hadlay baahiyaha kala gedisan ee ka jira deegaanadaasi iyo weliba waxyaabaha ku cusub ee laga hirgeliyey deegaanadaasi.
Anigoo ah odayaashii tuulada Uluuley, waxaan aanu ka warramaynaa baahiyaadka tuulada. Sanadadan dambe horta runtii waxaa dhacday abaar isdaba jooga oo ku dhacday dadka reer guuraaga ah. Tuuladan waa tuulo reer miyi, horta waa xoolo dhaqato. Taasi waa abaar saamaysay magaalada gudaheeda, baahiyadeedu way badan tahay. Dadkii wuu ka guura magaalada, magaalo iminka cidlaa. Xagga reer guuraaga waxaa weeye dadka iminka kelmadda iga joojinaysa waraabinaya, waxaa weeye dhulku kayn buu leeyahay, waa la garaacaa. Waxaan u baahan ciidan la yidhaho forestry in laga qoro oo iyaguna ilaaliya dee deegaanada dhaqaalaha kaynta.
Raxiim, magacaygu waxaa weeye Kiin Faarax Xasan. Waxaan ahay maamulaha tuulada Unuuley, iskuulka hoose dhexe Unuuley. Aan haddaan macnaha ka warbixiyo tuulada, iskuulka tuulada Unuuley, aan tuulada marka hore dhibaato weyn, iskuulka dhibaato weyn buu nagu hayaa xagga ardayda iyo xagga iskuulka fasalada iyo xag walba. Waxaa ka mid ah marka hore fasalada way nagu yaryihiin, waa fasalka ilaa fasalka 1 ilaa fasalka shanaad oo xisaabsan fasalka sideedaad. Kadibna laba fasal baa lagu dhigtaa ilaa iyo shan galaas. Marka hore fasalada way nagu yaryihiin oo galaasyo ku filan ardayda wax dhigata ma hayno, oo way isdul saaran yihiin, laba labaa loogu dul saaraa. Kadibna iskuulkana waxaa waaye ardaydii abaar baa 2 sano isku xigta tuulada ka jirto, roob kama dayin, ardayda way guuraan, marba meel bay tagaan, waan ka daba tagnaa. Hadda bilmatale sanadka 2015-ka ardayda waa fasalka sideed eerkay ka baxayeen, sawiradooda tuulo walba qof walba meeshii jooga kaga daba tegay, waan ka soo qaaday, waa xareeyey. Kadibna haddana markii imtixaanka guud ee generaalka la qaadayo 6da Juun, waxaa la rabaa bisha afarteeda haddana in laisku soo ururiyo. Marka hore baahida ugu weyn iskuulka way ka jirtaa, baahi xagga fasalada ah iyo xagga feedingka ah iyo xagga walba ka jirta. Tirada iskuulka dhigata markuu roobka dee barwaaqo noqotan waa 100 arday, markay abaarta jirtan waa 65 ama 66.
Haddaan ka hadlo baahiyaha meesha ka jira, dowladdu waxay noo qabatay intaa ay jirtay dowladda annaga waxay noo qabatay, waxaa jira waddada Ceerigaabo ee baydhay. Xagga deegaanka dhirtii waa la jaray, dhuxul baa laga dhigay, geed baa lagu meel baa lagu ooday. Waxaanu halkaa u sheegaynaa dowladda, wasaaradda deegaanka ee ay sababtu tahay dhulkii waa la xaalufiyey oo waa la gooyey oo dhulkii baa dhirtii baa lagu ooday. Wax alla waxay noo yimina maanu arag oo dhulka wax ka qabta. Sidaa liajligeed inay noo timaado oo aanu kala hadalno oo waxqabadka iyo baahiyaha iyaga ka sheegno ayaanu u baahana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa leeyahay Cabdinaasir Axmed Khalaf oo ka soo jeeda deegaanka Ina Fadoobe, degmada Qoryaale. Markaa waxaanu ka cabanaynaa magaalada nabadgelyada 100% xagga nabadgelyada. Markaa nabadgelyadeedu waxa weeye 100%, wax dhibaataa kama jiraan. Xagga seeraha marka lasoo eegnay, magaalada waxa ku wareegsan seero, xagga daaqa la celiyo wuu nagu wareegsan yahay. Waxaana ku dhex jira beeraley, qaar beeraleya, laakiin 90% waxa badan seeraha aan waxba ka soo bixin ee dee la celiyo dhulka xidhmooyinka iyo daaqa laga celiyo xoolaha waa lagu badan yahay, waa 90% bay gaarsiinaya. Seerahaasi rag gaaraa leh, laakiin xoolaha iyagu leeyihiin ee kuwa kale ma galaan.
Anigoo ah Nuuro Xasan Samatar, waxaanu ka hadlaynaa beeraha. Waxaanu nahay magaalo yar haddaanu nahay xoolo dhaqato. Waxaanu doonaynaa wax alla wixii beeraha aan sarac ku jirin in nalaga baabi'iyo, wax alla wixii aan markaa munafacaad ku jirin. Waxaa jira dad cawska ootay, waxaa jira dad dhirta ootay, waxaa jira dad geed xamarka ootay oo dhulkiiba haddeer waxaa jira dhul aan la marayno wadankii meel alale meel aan wax ku sii dayno. Nin waliba in yar buu goostay, dhulka waa la qaybsado. Marka waxaanu u baahanay si degdega in nalaga baabi'iyo beeraha, nalaga eego caalamka hadda sida loo watay dhulka.
Iyagoo wax kasta la gaadhsiin waayo ummadda gaadhsiiyey. Waxaanu ka cabanaynaa Haddaanu nahay xoola dhaqatada amase magaalada, waxaan ka cabanaynaa daadka. Horta marka hore waan magaalada wuu qaataayo, halkaasuu ka tallaabaayo, sanad walba noo dhagax dhig iyo moos. Marka labaad waxaanu ka cabanaynaa deegaanka dhammaantood calaakoob baa loo sheegtay, dhammaantood calaakoob baa loo sheegtay, xoolihiina uu ku dhaqmi waaye. Dowladda iyo waxaanu ka codsanayna inay naga gaadhsiisaan inay si degdega ugu soo baxdo oo dadka indha u kala yeesho, ilaa iyadaa indhaah dadka indha u kala yeesho ayaanu ka codsanaynaa.
Howlaha kan ay u soconayso saxaafaddu waxa weeye daaqeenka iyo wixii kale dee dhibaato hawleeye jira ayay u soconayaan. Marka annagu aanu nahay beeraley iyo daaqeen, markaanu nahay waxaa dhulkii daaqeenka ahaa ee xooluu daaqi jireen waxaa laga sameeyey beeraha laga sameeyey dhulkii xoolo daaqeenka ahaa. Dhulka berkedana waa laga sameeyey. Dhulkii daaqeenka ee xooluu daaqi jireen waxay noqdeen markaa dhul dee magaalo ah, meel waliba magaalay noqonaysa. Haddii dhulka la xidho waxay noqonayaan waxa weeye waa daaqeenka uu dhimanaya iyo xooliba. Taa in badan waanu ka hadalnay, cid wax nagala qabatayna ma jirto. Dhulkii wuu sii xidhmay, hadday baraag tahay iyo hadday xilis tahay. Marka waxaa deegaanka iminka ugu foosha xun lehee hawlahaas ka jiraan baanu nahay haddaanu beernahay. Waxaa kaloo jira dhuxushii oo dhirtii qoyaneed la shidayo, oo markii la shiday aanu nidhi dee shicib shicib u tegey waxba kala qaadi maayo. Markaanu u gudbinay wasaaraddii lahayd ee daaqa qaranka, waxay lahaydeen qarashka idinkaa isu qaba. Marka annakiina ma nihin dakhlina soo galaa ma jiro. Markaa waxay noqotay dee in laka faa'iidaysto. Markii dowladdii tidhi qarash soo qaata daaqii, waxay noqotay markaa annakuna inaanu fari ka qaadno, wixii aanu qaban karaynana qabanno, wixii aanan qaban karayna dee aanu faraha ka qaadno. Markaa taa waxaanu wasaaradda daaqa qaranka waxa reer miyiga waxaanu faraynaa, idaacadaha waanu ka maqalnaa, habeen walba waa ka maqalnaa, hadday wasiir tahay iyo hadday mid kale tahay, waxbaanu qabanaynaa oo dhulkii baanu ku baxaynaa, waxaasaanu samaynaynaa. Haddana wax allaale waxa noo yimaado oo dhulkaa wax ka qabta ma jirto. Iminka dhuxusha dhirta qoyanee la shiday dee ciiddaasi ka badanta. Marka halkaa waxaanu u sheegaynaa waxa dowladda wixii shaqada ku leh ee halkaa shaqo ku leh inay shaqadooda qabsadaan oo dadka la shaqeeyaan. Ta caafimaadka taa caafimaadka waa tan ugu daran. Waxa weeye caafimaadka magaaladu waa afar xaafadood, waa deegaan ballaadhan, wax ma laha xanaano ma leh. Qofka xanuunsada Burco ayaa la geeyaa. In badanna waanu ka hadalnay oo waanu suduwaa waanu u sheegnay. Suduwuna wax aan laale waxaan hayaa ma jirto unbuu nala hortaagan yahay ilaa waqtigaa, ilaa waqtigii Riyaala, ilaa maanta isagaa haysta. Marka waxaanu leenahay taana dadkuna dee kama soo hadha, caafimaadku waa halbowluhu ka mid yahay. Taa caafimaadka waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in dowladdu wax nagala qabato oo naloo waxeeyo, dee xanaanadii naloo furo. Waxaa kaloo aanu dhisano iskaa wax u qabso aanu ku dhisnay station. Stationkii wuu naga xidhan yahay. Waxaanu weynay 10kii askari iyo baanu weynay iyo intii yarada kuraasadiina annakaa dhiganay, 10kii askaraanu weyn. Meeshuna waa hawlo badantao, waa beeraley way. Markaa waxa weeye kama maarmi karto. Ilaa Hargeysaanu u soconay, ilaa janankaanu u tagnay. Jananku wuxuu yidhi waan idiin keenaya mar haddaad dhisateen 10kaa askari waan idiin awoodaya. Burcuu nagu soo ballamiyey, Burco kama hayno oo dee waxba nooma keenin.
Aniga oo ku hadlaya dadka reer Beereed ka mid ah xubnaha guddida deegaanka Beereed, marka hore waxaan salaan u dirayaa dhammaanba dadka reer Somaliland ee halkan daawanaya. Waxaan kaloo salaan u dirayaa qolada kusoo dhaweynaya, qolada TV-ga ee halkan noogu timi. Intaa kadib, marka aan ka hadlo danaha reer magaalada yeesan Beereed, waxaa iminka noogu daran, wixii hore odayaashii horaa ka hadlay, waxaa noogu daran xagga tacliinta. Tusaale ahaan markaan soo qaato tacliinta, waxaanu leenahay iskuul baa magaalada tanada hoose dhexaa. Waxaanu uu waktigii uu burburay hore ee dowladdii burburkiibu raacay, waxaanu awood isu geynay inaanu samayno oo aanu marba cid kula eerano, ama xukuumadda ha noqoto ama hay'adda ha noqoto.
Waan ku guulaysan inaanu dhisno isagoo hoose dhexaa. Waxaa naga qabiyoobay gidaarkii ku wareegsanaa. Qayb annagaa samaysanay, qaybtii labaad ee la doonayay in la isku joojiyo in badan badan waxaanu ka hadalnay wasaaradda tacliinta, waanu kala hadalnay gobolka, waanu kala hadalnay, ilaa iyo hadda wax nalooga qabtay ma jirto. Boodhankiisina adigu waa socdaa, hawshiisa way socotaa. Isla markaa waxaa dhacday dhirtii aanu ku beeray ee muunadda ahayd ee iskuulka gudihiisa inta xooluhu soo galaan inay daaqaan. Taa waxaanu ka codsanaynaa haddii ciddii ay qusayso wasaaradda tacliintu inay isu kaaga gaadhsiiso.
Marka hore waxaan salaamayaa deegaankaygan Beer. Marka labaadna waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland baan ku salaamayaa 24 guurada maalinta qarannimada Somaliland oo 4 cashe inaga xigto ayaan salaan u dirayaa dadka reer Somaliland oo dhan dabadii goda waxa joogaan. Intaa markaan ka imaado, anigu saddex qodob oo odayaashii hore wax ka taabteen ayaan ka hadlaya, kuwaasubaan sii naaxinaya. Marka hore waxa weeyaan Beeri Burco way ka da'weynta, waxay lahayd iskuul boodhan oo Dayaxa iyo Camuud iyo la mid ahaa. Marka waxa weeyaan iskuulkii siduu u burburay deegaanka iyo hadeeroo galaasyo dayactir laga sameeyey mooyaane lagama qaban waxba. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda tacliinta inay wax ka qabato iskuulkan, ay u soo celiso sharaftiisii hore uu lahaan jiray oo boodhankii ku soo celiyaan, waayo waddankan waa waddan beeralo deegaana. Waxaa kaloo aanu ka hadlaya waa beeraley xoola fadhiyana, xanaano xoolaad male. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu ka codsanaynaa inay deegaankan u samayso xanaanadii xoolaha.
Aan magacayga waxa weeyaan Mursal Cali Oday oo ka mid ah odayaasha deegaanka Ina Afmadoobe. Magaaladan Ina Afmadoobe lah waxa weeyaan magaalo qadiima weeye, waxaana la aasaasay ilaa kontoneeyadii baa la aasaasay. Magaaladu waxay leedahay baahiyaadka aasaasiga aynu u naqaano biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga ee aan dee qaran meel dega aanu ka maarmo. Waxay haysaa, markaan biyaha kale ka hadlo, magaalada waxay leedahay afar balli bay leedahay. Afartaa balli ay leedahay magaalada midna ma shaqeeyo, oo afar balliyo biyo galaana shaqeeya maaha. Waxay leedahay, sida raggii hore ka dhawaajiyay, ilaa 100 berkedood. Bar waa jajab weeyaan, faqashtii yacni taliskii Siyaad Barre uu burburiyey oo jajabay. Ilaa soddoneeyana way bad qabtaa. Labaataneeya waxa weeyaan iyadana waa jajab, biyaa lala yar boobo inta biyuhu yacni ballidoo kale inta ku jiri karaan lala boobo weeyaan. Biyo joogta ah ma laha. Biyo joogtaa markay magaalada jiilaalkii oo kale la gaadho waxaa noogu dhow 60-ka kilomitir ee Burco ama 60-ka kale ee Wadaamago meelaha ayaa biyo joogtaa noogu dhow. Qoryaalaa nagu dhow, Qoryaal waxa waa iska ceel gamceed weeyaan, iyagunbuu kafeeya, laakiin biyo yacni cid kale loo qaadi karo ma laha. Waxaa ku nool magaalada gudaheeda 250 qoys. Hareerahan deegaanka ku xirxirna waxa weeyaan ilaa 300 oo qoys ee caanaha iyo u keena yacni leyr eegatada leha tuulada ku dhow. 250-kaa qoys iyo 300-da ee yacni miyiga ee xoola dhaqatadahe biyo joogto ah oo ama xooluhu u cabbaan ama dadku u cabbaan ama baahiyaadkooda dabooli karo ma hayaan. Magaalana haddaana biyo joogtaa lahayn dee yani deegaankeedu iyadoo adduunyada ay iska wadatay temporary too laga wada tegayo, magaalada deegaankeedu waa iska temporary ee meel yacni rasmi loo sii joogi karo ma aha. Markaa biyaha magaalada waa ka caynkaa, wax biyo la yidhaahdo aasaasiga noloshii koowaad oo biyaa ma haysaa magaalada, biyo ma leh. Caafimaadkaa yimi. Caafimaadka waxaa mar naloo dhisay goosir baa naloo dhisay 2005-tii meelaha. Dhakhtarka ka shaqeeya gurna ma laha, waana nin keliya weeyaan dhakhtarka ka shaqeeya. Yani caafimaadka dee yani dad badan in loo qoro, in dawo naloo keeno, in haddii laga kuuro dee ninka dhakhtarka iyo wixii naloo qoro la guneeyo yaa loo baahan yahay. Caafimaadka asaasigaana wax saasoo aanu ka haynaa ma jirto. Marmar baanu aragnaa kid yaroo dawo hadda dhakhtarka loo keeno, markiiba waa qaybiyadeedna waa naga go'daa, khalaas. Dabeeta waxaa noogu dhow markaa dhakhtar dee ka Burco yaa noogu dhow dadka yacni cadadkaa leh.
Burcaa dhakhtar ugu dhow. Waxbarashada oo kale, halkaa waxbarashada waa ka fiican iyadoo aan wax ka tabanayno.
Dabcan daawadayaal, barnaamijkaasi waxay la socodsiinaya aniga oo Maxamed Ibraahim Xasan British, isla markaasna ku sugan istuudiyaha TV-ga caalamiga Royal TV ee magaalada Burco. Dabcan daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa dhammaanba howlwadeennada TV-ga caalamiga Royal TV oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.